Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada CBB Podcast. Toddobaadka kan meba martiinka ahaa qof mudan inti barnaamijkiisu qayb ku nagad aqoon-yahanada magaalada Baydhabo iskumada Maxamed Cabdiraxmaan. Toddobaadkan maybaa ka qaada doonaa farta maayga iyo su'aalo ku saabsan horumar ama meedara sida fadaynagada doonte iyo ololaheedan baahnaay sidaan ka sameyn farta maayga. Marka hore ha ka dhawaaw Maxamed barnaamijka CBB Podcast ee warbaahinta codka Baay Bakool.
Bismillaah, eedaan dhow, eedaan mahadsantaadeen ada iyo dhammaan shaqaalaha oo CBB. Eedasin ka mahadiye sida hufan oo bulshadan ka adeegaysan hadhow.
Maxamed, iidan mahadsanta mar labaad mar saddexdaa kiyo dhawaayana. Maxamed, naga kuma dataa dadka yar ama farta ku tiriska oo farta maayga markida daafuro kudib sida dadka han dhawaayan si ku duwan waa ku ereen. Xafladii iyo bandhigeedan goboday farta maayga fikirka ka aadan iyona orahda ka aadan hadda meed?
Bismillaah, fikirkay oo ka eedan xafladda waybu ahaa eedaan dhawaaye, eedanan ka faraxsana. Waa maalin oo xariiganti deegaanadan Koonfur Galbeed maya guud ahaan dadka maayta ka hadla meel kasta iyo adduunyada ku roogaan yaa may inaga tahay maalin oo taariikhaysan oo calaamaysan oo maalmooja la wada sugaw, horeyna loo sugaayahayti. Marka waa maalintaas iyo xafladaas iyo qaabkan dhiidi waa eeda aan dhadheysana.
Taariikhiyan farta maayga qoraalsha geekii shalay ma bilaabno, taariikhdiyaha marti iyo waqtiyadii shala duwanaatay marti may kula socotaa?
Bismillaah, taariikho oo taariikhdii marti horta farta maayiga 28 November 2028 ley meel arag marxalado badan ah marti. May kumid ee initiation ye mise hal abuurshe mise fikrowshe may ha bilaawday xilligii afka Soomaalida la qoraay, afka maxaa tiriga la qoraay, macnaha Af Soomaali maay iyo Af Soomaali maxaa. Inkastoo barofesoorada qaar lama luuqdooda iyo luuqadow ka doodahan weli anfadheena meelanindheena, laakiin guud ahaan maadaama inis dhadhowyin may era kornaha ana ma in badanaa dhiniga oo lahjada maayga iyo maxaa tiri. Marka xilligii oo maxaada la qoraay isla xilligaas yamay oo la suubiyay lan oo la eraw Mustafa Sheekh oo Digil Imiriflan dhaladi oo dadkii afka maxaada madaas qoraayay baafiyaay ka jaray ya kumid haay, laakiin usuwalku cod badiyay markastaba dadka deegaanada gobolka unku badanyi, maadaama dowladda kacaanka lan afku maayta ka hadlaw anka jarna, dadka afgembiga suubi lan yo kumid anka jarna, dadka oo madaas afgembiga suubi oo dowladdaas xilligaas afka maxaaga mise afka Soomaali maxaaga qorti yama in badanaayana dadka dadka oo ka hadlaw maxaaga in badan maxaaga dadka afka maxaatiriga ka hadlaw yaa in badanaaya. Saas dartiye walku codbadii madaas balaha magagaadi macnaha, laakiin odalan waay iyo dad oo dareeriya lan waay. Saas dartiye walku tan badiyahiin horta kan gornanga leerehin kii maxaagiya gorom, laakiin may eri kornehe isku waqti haayan ama may leeraysu maadaama kan laha ku fikri hortiis hataa macnaha lanki madaas sheeni hortii hataa fikirshii gabi eri korna hataa reedan naga kor. Marka maadaama hata taariikho Soomaali iyo ololihii afka Soomaaliga walbaahiyay la eraay dadka laha sheegaa may ka jira lanka Sheekh Mustafa la eraay, lankaas Sheekh Mustafa la eraay iyo Digil Mirifle ku haay. Marka saas dartiye xilligaas baa laha qori yaa waa laha ku bilaabay macnaha yaa laha eri, laakiin dowlad fangarayta Iyo siyaasiyiin oo dareeriyana suurtageliyana meeli inyaalna walku afbadi walku tambadi. Saas dartee isuuna afki maxaadilay geesii ku galay sii horumari. Saas dartee may ere kornehe afkan maxaaga yaa qoraal haan hoob la ere ha ka fikirowje, ha ku fikirowje iyo ha initiate gareowshe isku waqti hayan, laakiin kana dad heli, kana dad mahen. Madaasna way buahan 78 yahay.
Farta maayga oo hadda laha bandhigi may haka kordhii korta dhaqanka iyonay horumarka xadaaradda reer bulshada maay?
Walwiin ha ka kordhii korta may buaha haddii tusaale aan hakiin qaado, lanka afyey sumadisu, macna calaamadisu walala ku gordaw. Marka saas dartiye hooba oo la baahiyi sidii afki Soomaali maxaa tiri madi la baahiyay, maybua dhul kasto deegaanadii oo afka maaytalan ka hadalaayo oo dhan yaa ma aragneeda ololaha reer miyiga bala eraaye baadiyada lanka jeeyay afki maxaa tirigii walha waraabi, macnaha waa kasaayan. Walka dadaali dowladda lan heli, dowladiya ma aragneeda dowladda lan heli, fanga lan heli, walbaahi yeedoo afka maxaa fikir yar unku haysaniyo dadkii la waraabi waan wal fahamsi. Okay, nagati hata may dareemase deegaanada Koonfur Galbeed maxaan walan ka hadale, waan wal fahme, waan wal qore, waan okayo manhajkee laka dari walbarashada aasaasiga iyo kumid ata lankasta mare. At same hata hooba oo qoraalba lan heli, may leehaws may nagadaas ahe ini manhajkana laka dara. Hata geerad appreciate garee mise umahadee macnaha daraad hata wasaaradda warfaafinta federaalka may hasaarti argaay jadwal iyo warqad oo dekreete ba hasaarti argaay oo xilliyada oo la hadhiyo. Taasba may kumid taha waxyaabaha faa'iidooyinka oo faafowka kumid ata meeli dadka qaar oo tuulooyinkiyo ka dhaladeen ka barbaareen lay roogan afkii tuuladaas lay ka hadalaayan fahmaayan langmaay ee maalintii aragan af Soomaali ma ka hadalahay lankun ya is ahaan, macnaha lankun may ka hadalahay tiya dhamaadaas macnaha. May dhiyaase iniyoona tuulooyinka sidii maxaaga bilanka sheeni, tuulooyinka afka maayta lanka hadalaw sidii maxaaga bilanka baahiye linsheeni iyo hatana may kusii codsadaane dadka authority-da lemisa awoodan leh ini sidii oo kale ololihiyeena marlamaad la suubiyo lan cadaala fala, maadaama Soomaali Soomaaliyata lamadaas luuqdood, lamadaas lahjadood, maxaa iyo maay sharciyin tii maaygi hata la dahafuri oo culimo lan heli oo ma aragneeda laha bandhigi oo bugaag laha saari oo hata geeka manhajkii Soomaaliya laka cadaadi laka dara. Haddii suurtagalaas naftiye kambeenkii oo lansuubi afka maxaaga isuuna xaggaasay leeyi weli dowladiina roogda walko xaggii isuga haytay saaranyi in sidii oo kale yoona dadka tuulooyinka maxaa tiriga ka hadalaw oo maayg madi dheegan yaabayan yoona meeliyo lankajeey la baahi lahabara ololo oo kambeyn la kasaw la qaada ololagaasi yoona fadhijo lankajeey olologii afka maxaaga, olologii afka maxaa afka maayta le yoona fadhijo lankajeey la baahi. At the same time manhajka oo Soomaaliyana lahakadara afka Soomaaliga hisadoo maay eh, hisadoo maxaa eh. Saas dartiye markun may ha kordhiyaasahe isdhexgalka bulshada Soomaaliya iniyonay boqor eta oo luuqadii luuqdooje intaasay iin dowlado oo deriskaan adiibka saas intaasoo luuqadooda leeyin oo shal duwan. Mayla luuqad kastana iyo culture kastaba mayba tixgelintiisa leey. Mayla dalkan Soomaalina hooba yeeda qaadada waa walaagin kafay lahayo oo mayla laku fadeeyhe dadka siyaasiyiinta eh oo afkaas ka hadlaayaan iyo mayla fadeeyhe ini andhabar adeegan oo deersiyan meelilanka tiragali deersiyan ilaa isku midka nagadaayaan Oo lang oo af Maay ka hadlay lan la yaabaw lakukuwaayo dalka Soomaaliya in la deersiiy dadka siyaasiyiinta oo ma aragneeda dadka horboodahayaan yaa lanku fadhiyi ma aragneeda inay suubiyaan arrintaasi. Dadka af Maxaaga ha faafiyay ilaa Maay tuulooyinka lanka hadlaay deersii dad siyaasiyiin lehaay oo yo lamid eh. Marka maadaama saas eta opportunitydan lanku faa'iidaysado, maadaama si officially ee lan furi maalin taariikhaysan weeldhati oo ma aragneeda ilaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya heer federaal iyo heer state ee wada qaadadeen, may fadaanahe codsadaanahe siyaasiya baahanto oo an dhabar adeegaw oo baahiyaw bahalun shaqadii meel ha ka simaw, macnaha intii lan kasto deg inhirin baadii roogo oo maxaa ka hadlaw af Maay isku ka amaryaw inii on fadheena yaa la fade sidii madaadi dadkii hor hataa wal hiri jarya le sida oo un warka ka qabna walan hiraay dadka wal qasaba hayti, macnaha dadka hooga wala ka baraay afkaasi. Marka taasaa aragtay siyaasiyiintana si gaar ah anoo hatan tun ku faa'iidaysado on ku codsaday inay sii baahiyaan. Marka saameynta weeldhadaas may waa bulshadii afka Maayta iyo la aqoonsado tiradii nagadaas tiradii dhonyin ini dad yar an hayne maxaa iyo Maay dad lis barbardhika kor iniyata hataa Soomaali awood qeybsigan oo 4.5 ii la eri hataa iniyo bedeloonto maylo ku yaabahe ini Maay maxaa walan qeybsad political maybu aha change ini opportunity bang nagadaas, macnaha political opportunity ba ini meelo hakubata oo badan yaa laku yaaba. Marka maadaama fursadaha siyaasadeed naftiya meelaha ku baxa koraan, may in sheeganahe ini la deersii oo la baahiyey, weliba aqoon-yahanadii ha ku shaqeeyeen oo ma aragneeda oo shala duunaayeen qiibajo shala duun haani geeraday inta laka sheegay oo madaasay oo walaahan ha bandhigeen iyo haani kale oo yoon horay han sheegeen. Tusaale ahaan dadaha ka gabiyi jari Sahal Macalin Ciise oo kale may buaha abwaankii weynay, Ilaahay raxmada, may buaha qoraalka leyma ee ahayn dadka may laka deersiyaay gaab oo suugaan ya laka deersiyaay, fankii suugaanta lan dhexmarsiyaay wal deersiyaay dadka dhonka saayan, macnaha waa qaabkaas laka fahansiyaay. Tanna hata tan aqoon-yahanadana may buahan qoraala nagati qoraalka madu muhiimsan qoraalkaas in la baahiyo, laakiin may mahad gaar lee dadka yoona gabayga ku gudbiyaay gabaydaasa may la faday ini qoraal la kuweele sida oo gabaydii dadki maxaa tiriga haayeenba oo unu arday hayni lahaniin baraay iskoole lahaniin baraay gabayaal ku aftahansan ku af dheer oo Sahal Macalin Ciise, Ilaahay naxariisa, ku mid ii Maay i maxaa lamadaba gabay ku tariyay oo aragdeed walbadan walku eri walku qori oo hata ilaa hata buugagta in badan lahan ka qaadadaan yaa may codsadaan ini opportunity oyoona abwaanadii hadaleen oo afka Maayta noocyadiis kala duwan haka bandhigeen ini hadhow laha ka qaadado doono hoob Ilaahay era oo buugaagta sugaanta Soomaaliyeed laha ka daro doono. Taasaa yeena sii codsadeen insha Allah.
Farta Maayga waqtiga haddada roogo intida ha bandhigo saddex fur iyo dowladiina qayb qaata miyaa ka eedeysaad?
Wallaahi meha ka eediyey dadaal badan iyo ma aragneeda maybu ahaa opportunity oo lanhaysada oo isdhegeysi siyaasadeed oo ma aragneeda maadaama walaagi 4.5 laha erey lan welba madun siyaasadasi isku wada mid eh, tiro isku wada mid eh, hordhaansid bursi jare jaray hata tiro isku wada mid eh laku kooyahayo, beel kasta tiro isku mid eh leeka kooyahayta wal isdhegeysadahay. Marka waqti xaadirkun meha ka eediyey waqtigii oo walaagi mar hore dhamaystirmeen, laakiin waqtigii oo an kafaylahayti oo anka suurtagalnimada an haytay oo iyo an cayimadenga waqtigan hayti yaha ka eedi. Saas dartee waa fursad oo eed an fayl yeedo xilligii oo weliba hatana opportunity oo may kale jarte oo la ero kore oo lahala fiirsaday oo lahas eediyey manhajkii Soomaaliga lakuba bedelahay, macnaha points oo may jare maalmoogii wala la baradaay wala haka dari lahaka kordhi yeedo hordhaan saasan haadi darnya may kale lahaka kordhiyihiin Xisadooyin dheeraad ee laha kordhi. Saas dartiye maybuaha afkan dahfurjay opportunityda ini haddii intii madun sharciyadii waxbarashada liis ma aragneeda furunyo buuja furunyo in laku deersii naftiye opportunity oo lahanka eedi iyo wala ero kor.
Maadaama dowladdii federaalka hadda xooganka badan afka Maayga ee maxaa tiriga marka hore yaa ka biidi, hadda ay mas'uul ku saaran intii afka Maayga yaan ololihii hore kadamadeeda samey.
Wallaahi may mas'uul ku saaran horta lambar 1 dalka madaxweynigii ilan dowladda tii shalay suubidi position jilankii roogilay dowladii lankalay birame ma dowladda tiilay dowladda Soomaali tii shalay maxaaga faafidilay yeedya lanku fidhi iniyonay maayta faafida. Markuu may la faday wal kasta wala riid ha ku riye. Marka dadka oo reed ku riyano oo ma aragneeda oo buush gareeyano oo mar walba ka xisaabtamano kala xisaabtaman dadkii fulinta iniyoo kala xisaabtaman wasiire ee maybuaha xildhibaanada waayo xildhibaanada oo bulshada masalaas bulshada afjo ku hadlaayaan iyo dadka oo figures-ka oo bulshada ha ku dhex muuqdaan oo saameynta leh iniyo on ololeeyaan hatu towiyaan tafaanyista towisku waleereeyihiin iniyo hatu towiyaan siyaasiyiinta tilmaamaan bointiyada oo xilliyada oo iyo ndowahayaan naftiye may la rawso in lahastowi dadka aqoon-yahanada mankumaran iyo naftiyo iniyo on ololeeyano dadka ku gadano ma aragneeda hadhow may dhiyaaseha sida haddaay badiiba qaadadaasi Professor Mansour waa dadka oo field iyo iyungu education luuqada linguist waay dadka linguist waa lanka taragalay un hata may buaha dadka sociology oo cilmiga bulshada iyo leena inkastoo aragdeeda walaa eed saameyn weyn ninka leeyin may buaha dadka oo linguistiga ee lanka taragalay walaa yaa hata fatiraan lafade weli walaan hadda hadaay furow fursada fursad oo furow ee ambinaa walaanan laha dad linguistic ee lambandhiko lafade macnaha dad oo luuqdo ha ka takhasusi in lambandhiko lafade akhrinta dhawaaga iyonay wala dhikamaayaan wala qoromaw iyo dhawaajo isla dheegana lafade markaas kadib yaa xaraf macquule meelaha ku saarame mayluku yaaba lamaadan buko nhayno oo waana ku habboon hasaaranga laku yaaba. Marka anytime la furu karo xaraf yar ley wala doodo weliba halkaas xarafko ana kin sheegi bes xarafkaasu inta kale oo okayo dadka gaar ma eraayana oo hajeediyayana oo ku doodayana macnaha ga haataw ereyga ga ghayn macnaha ghayn haataw ma ereyna G iyo H isku qobsan hal ero ereen tanyeede naftiya maadaama harfoo badadaayana yalan reeb yaleeri walaagaas dhan may suubiyo kore dad khubare eh oo luuqdo ka takhasusi. Marka tanyeede horta dadkaas oo ilmaga le aan refer gareeyaan dhaafe oo ka takhasusi luuqdo, laakiin waxyaabaha oo inisnakaashaha iyo isticmaalka iyo bulshada badanta iyagu tan oo ana hadaay hagaadaay oo dhiniga an badanaan ka eraay qaabkaasan hagaadi pointigan kale oo may kala jareen pa P for ben oo kale macnaha P daasay naftiya dadaha jeediyaa B daasay maylanku maara ma kore afka maxaaga naftisyeedo meel ba'daasay oo qafiif la qafiifiyo ba'da tan leen isticmaalaha maadaama saasate inii mushkil kale lanku weelne P daasay aadiga elay amankii lama laabo maasona lama laabo oo la kakiyaw hooba oo qafiif atana sidii leyla ka qaadada sida oo hataba maxaa tiriga walbadan question ee badan su'aale ee badan ku sheegna sidii leyla ka dhaaf haata waa jeediye aan naftay laakiin may buaha ma indhaafay dadka khabiirka ee oo luuqdo ha ka takhasuseen yaa aragteeda yaan dhaafe inay ma aragneeda.
Ma fahmay hadalka kiyada ba iyo tha iyo qa iyo hawe ku tawa, laakiin meel doodada waqti markaas intii aata xarafkaasay oo iidasay shaqada.
Meela surinaan bese laakiin inta kale da'da daala lan qaado karo macnaha da muhiim eh wala isku dhaafo karo macnaha daal af Soomaaliga da ka jara wal dhawaaq oo da ka jara madax yalilay macnaha madax Mar walba madaxa la erahay da dhawaaga, laakiin deela la isticmaalahay, da la isticmaalahay. Waan hata wal problem ina ma sheegin. Marka maadaama taasi already bees ka batay meelasay la hadeersiyey, hata akhrintiina hata wal problem ban sheegna. Tan afka Maayta ini problem sheenas maka alaw tii hejadaas i waqti badan in lakabiy an naftay hanuun magaba. Marka taas waay. Taas lay problemkay argumentigay mise dooday meelasuha taas oo
fahangnay. May rajey doodo badan inti jaro koraan, dad badan, miisas badan kooyo doona, aqoonyahano badan fadheeda doona, waana isku shaafiyi doona. Waqtiba waqtigu sii dambeey.
Insha Allah.
Su'aal kale aan kasii warsado may baa taa, afka Maayga caqabado badan jiraan adeere oo dib indhika hayaan. Tusaale ahaan may baa qaaday dadsho wada baraday, madaxdii naga toy ama dhalinyaradii wada baradeen. Badanaa markii qofka boos feedan buu isu deer maxaa tiri ka hadaloo bilaabay. Waxyaabahan qasaba ma yihiin intii yacni dadka wada baraday madaxda intii maxaa tiri amarsadaan may ka qasabay?
Runtaw waybu ahaa walaka qasabow horta mayba dadkan oo madii una analysis ka suubiyaan mise wala cabiraana may fiiriyaan walaha sababi macnaha. Wala sababan wala ku dambooye macnaha ini lanka afka Maxaaga iska amari. May ku dambooye sida hadaay biking area afka Maxaaga yalla baahi. Markun maadaama fidhijo iyo tuuliyaajo lanka jeey muhiiman aragayn macnaha, muhiiman aragayan. Laakiin dadka oo wala baradeen oo maskanto oo ku xuroowi miska dhibaayan macnaha. Haye hatana tan kale may dhibaato kale ku yaalahe afki Mayti mal faafin. Tan wal faafi. Markun tan maadaama la faafiyey wala oo markaas lanka oo Mayka inis dhibaa maxaa tiriga nkooyaw. Lanka meelis ininka kooyaw. Kan horba mal dheejine ba afka Mayti. Tuuladiis ka dhaladi ka barbaari, maxaadi leh ka kori, ha ka wiinadi. Maay weli shayba ma dheegne bilan oo dareerte oo ha mari hataa horba ma aragne. Saas dartee hoob usu lankun af Soomaaliya ka hadalahay waana afki Mayti ka hadalahay walba ma ku fahmaa. Marka maadaama usu fahmaana lanki may ka qasbanyaha usu fahmo madun usu ku ilbaxsan. Macnaha ku ilbaxsan ba era kor noobsado lan dhikon. Oo usu lanka jeey meeli afki Soomaali qaar kumid usu oo Maaygi gaba lanka dari. May ku ilbaxsanyaha Maaygi maxaa tiri bi isla gabaha usu madun may buaha undulqaadaday ma aragneeda, position ji inkaseede af maxaa tiriga iska amariya. Hataa usu oo galadawlis la ogiyaa ma aragneeda yama iska deeyahi ini usu lanki walaagi fahamsi. Marka tan kale may buaha siyaasiinteen kalsoono oo noocan oo maadaama mado koowaad ba la eraw af Soomaali ka hadal la eraw, lanka maxaa tiri ka hadalawbo an aqoonsiyin ini ku darji sareeyo ka aalayan maadaama xukuumadooba ku horeeyeen, ka aalayan ku heybeysadaayan. Saas dartiye may buaha hataa dooga maka kakii koro walaa maskiinnimo iya ku dareemas macnaha oo dhan oo Soomaali bulu ku iya dareemas macnaha hoob oo af Soomaali ka hadal hoob laka erado waa walkoo ka mari macnaha. Ad Soomaali ma ihidi macnaasha. Mada koowaad. Markun lanki may ka qasbanyaha si usu Soomaali innagada inuu af maxaa tiriga iska dhiba. Tan haan hal factoru. Factor ka kale oo aragteeda oo sababa oo ma aragneeda, siyaasiinteena afka Maayta ininka hadalaana, afka Maayta ininka hadalaana tusaale ahaan, lihdumeydii dhatumba gudoomiye baarlamaan yoleha nagadaaya. Yeedo saas eta hatana madoono kan la jajabsadaayan, maxaa tiriga la jajabsadaayana, saaxado siyaasadda meel oo kulwiin in lahayn macnaha. Yaa iyoona ku fadheedeen. Saas dartiye meel oo aqbalaad leh, position oo executive mise fulin leh, horba maseene dadkun afka Maayta ka hadalo. Horba position fulin oo dalka Soomaaliyeed makuseen macnaha. Oo fulinta madaxdiyo macnaha, fulinta madaxdiyo, fulinta may leedahay wasaarado dhonga leedahay, laakiin wasaarado madaxdiyo ra'iisul wasaare oo kale mise madaxweyne oo kale marmaseen, laakiin golaha shacabka lay roogeen. Golaha shacabkana ma aragneeda, kalsooni darro oyo iska qaban dartiye oo afjoyo anka qabna, anka kalsoonayn. Ya ininka hadalaana Positionadii oo lanka hadal la fadaaye, boosjo la dhika la fadaaye inayn dhikahayn. Markun saas dartee may la eri karo siyaasiyiinta maka kalsoon afka kiisho oo maayta e. May ogyiina iniyo hata kahor xildhibaan Fanax oo xildhibaanadan hata jaran ku horeeyey haayeen, xildhibaanadii Farmaajo dooradaayan ee ya ka jari. Yaa maalin maalimo kumid ee baarlamaanka su'aal ku weydii guddi oo ma aragneeda guddi maaliyadeed oo baarlamaanka waa guddi guddi lahaaye, guddi oo maaliyadda qaabilsan yaa su'aal ku warsaday xildhibaan xildhibaanada kumid eh oo Puntland ha ku jeeda. Yaa afligaadan la haaday, macnaha ay la hadalahayta macnaha oo yaski kumid eta macnaha si official ebalan eri walaa an hata erahay macnaha daliilo badan leeyin oo afka maayta isu ku warsaday walaa. May buu ahaa xildhibaanadu hata e may buu ahaa aragdii gudoomiyadii Sokorow meelo ka hadalay iyo naftiya la dhayli yeen isin masiin la hadalahay lati meelo reactionkiyo ku biidi hata me wal hele social media la wadaagi. Marka may dareemasaha ini environment aqbalaad e waaysin afka maayta. Marka ay kuweelo kore siyaasiintiyo kuweelo koraan madaas madii lanka oo maayta ka hadalaw, lanka maayta ka hadalahaaya, lanka shir gudoomiye, gudoomiye baarlamaan oo afki maayta kasa ka hadalaw. Markaasa may la fadeeyihi aidis qaada gamada bahlis yaa la fadaay, laakiin muweelna fursadii dadka kale fursadii sii qaadadeen. Marka may eraanahe siyaasiinta may ka booriyaanahe may buu ahaa maadaama zamankan hata e gudoomiyaha Aadan Madow usuubi sheegay dadka oo dastuurka ka dareenka jari, dadkin ka horeeyey tiimkii RRda ma aragneeda baa ha ka dareen macnaha dastuurka afka maay maxaa qore. At same time hatana dad dareeriyo shaqeysiyo la fade. Marka walbadanaa kuga galdan dhanka oo siyaasiyiintu. Marka caqabada oo afkun maayta la faafuwaay siyaasiyiintii hajartii iyo haan hata rooganba walan eeday kor macnaha, laakiin haan hata roogan ku baxsadeenaha haanu hata aqbaleenga jaran, shaqadii qobsadeenga jaran, hatana may sii fadaanahe oo kusii codsadaanahe intii sii wadaan. Weliba mayse gaara inka mahadiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo si hawli ee armoon ini suurtagalan eedan ku shaqeeyay, maadaama fursadii opportunitydii ni yaalla oo hata afka maaytila kaka dara koro meeli ka wasaarad waxbarasho aan arageeno oo aan arageen iyo naftiyo ciidanka mahadsanyin dhinikiijo macnaha safayleen qaadan aydiyo. Laakiin way balan ku baahanyaha dad xildhibaanadii oo heer federaal yaa dhinisho gaabis ku dareemahayna dadkaasi hooba oo dhabar adeegan, inkastoo hataba siyaasiyiin oo dhalinyaro badan oo afka hooba la wareysada afka maayta safayla banaanka warbixinta biyayaan, laakiin madiyo suruman masraxii Soomaalida dhan wada fadhiidi masraxii siyaasadeed anka eraana may ka dhiirigeliyaanahe iniyo meeli ka jeediyan ka eran aaminaan ka kalsoonadan weliba ka xisaabtamaan waxyaabaha oo siyaasiyiinta unsulinyiga kumid eta afka. Afkana bulshana hooba la dhumiy la fadaw, kobtiya la dhumiy la fadaw, ey uy afse ka hadalahayta madili kaleeyb walka dhumi already lan Soomaali eya may kale afse ka hadalahay af Soomaali ka hadalka leh saasata madung may dareemase in laku dhumiyahay. Marka taas may ku fadaanahe dadka bulshada hor fadhiyaan oo siyaasadda an haayaan oo afkuna afjo ey yalan ku baahanye ini walbadan ku qobadaan caawiyaan dadka oo hata ha bandhigay ogolaaday Koonfur Galbeed hata walka ogolaaday waaba xaflada lanka dhikay soo dhaweyn fayle la suubiyey wal hagaajiyey weliba hadaladii la jeediyey tan oo isla muuqatiyo may fadaanahe heer federaal ku aragno baarlamaankii dhatis ku aragno laku sheegay wasaaradda waxbarashada dhatiya ku erta Idaacadda wasaaradda warfaafinta waaba aragaani warbixintii. Marka dadkii oo an xil saaranaayay oo bulshadii masalaayay, xildhibaanada federaalka an weynin yalan ku fadhi, macnaha dadkaasa laku fade ini afkan maadaama daahfurjeyna la suubi dareerintii iyo meel kasta ha ku qorowje iyo xafiisyada in isku qorowsho yoo laku fade insha Allah. Koonfur Galbeedna naftiya may kusii codsaday maadaama ayo accept gareeyeen ini xafiisyadii hataa warqadoha ku bahaayaan afkaas maayta laka akri oo ma laka gudbi dikaraatooyinka iyo macnaha warqado iskala hadalaw oo dhatiyo iskala hadalaayaan naftiya afkaas maayta ka weelaan. Laakiin hooba oo lanki siyaasiga hay mise communicationki oo ofisyadii dhatiyo ma fahmaw, hooba koyta inkiraada meela ku bilaawdaas. Marka taasaa booriya waana dhiirigeliya.
Anka dambeyntii fariintada diraas farta maayga eedan meynagadaas?
Fariintaana diraw hadalkay badan ba dirdaarka jarya ka alay.
Dardaaran badan ay geeg.
Eedi eeda marka maybu ahaa fariintaana diraw maybu ahaa.
Ee oo kooban.
Haa.
Sadar adaa ka koobas.
Absolutely.
Macno badan ma sameeyas.
Haa, fariintaana diraw maybu ahaa afka Soomaaliga dadka aqoon-yahanadii ha qoreen miiska ha saareen. May la faday dadka siyaasadda niimatalaw oo accesska in le meelo wala laku bedelahay ama ma aragneeda fursad in le mise awood in le, awood siyaasadeed ya baahanta siyaasiyiinta iniyo mahoosho in hiridan sidii aqoon-yahanada banka dhabar adeegeen yoona mahoosho in hiridan sidii afku laka hirgeliyey fadi, weliba fan lanka raadiyey fadi oo weliba tuulooyinkii oo maxaa tiriga sidii tuulooyinka maayka balahandeersi, tuulooyinka maxaa tirigana saas landeersi oo ololo af maay ilaa ku dhiyaw ma aragneeda may unku fadhiynahan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada oo yoona reedka buush gareeyaan isla jaraan ya fuliyo koraan. Taasaa kala dardaarame waana taasaan ku fadhiyna insha Allah. Waa dadka oo siyaasadda ka masalow deegaanadan afka maayta laga hadlo.
Idan mahadsanta. Kaasi waxay Maxamed Cabdiraxmaan oo barnaamijka CBB Podcast toddobaadka kange martininka hay unoo ka qaadanay farta maayga oo dhawaada habandhiki iyo qaabkii odada dhiir ee faydan ka sameeyay faday horumarin ka sameeyay fadi. Aan Cabdijiid Madeye iyo barnaamijka siin daadihiyay. Toddobaad walba mayba kugu dareertan warbaahinta Codka Baay ee Bakool barnaamijka CBB Podcast.